Abiyaa macalaa.
Kaasi waa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan iska haya horta marka hore. Iminka intii muddo ah maanaan qaban shir jaraa'id, laakiin maanta ayaanu qabanay annaga iyo ninkani Maxamed ah. Maanta miyaa garanaysaa maalinta? Maanta waa Sabti, waa 4ta Nofembar, taariikhduna waa 2017. Miyaa taqaanay ninkan maalintu dhashay? Halkan maxaa ku qoran? Bal akhriya.
Afar.
Tennis, tennis, his tennis, tennis, his tennis, tennis.
He turns 10.
10 years buu maanta Mideeda kaleta, miyaa ogtiin waxaa kale cusub?
10 buu noqday.
Maanta waa Sabti, maalintuu dhashayna Sabti bay ahayd. 2007 Sabti buu dhashay.
Xad buu ahaa.
Ma Sabti baa?
Xad.
Maalin Sabtiya buu dhashay ninkan. Marka maantana waxa weeyaan Sabti kale. Halkaa waxaa isqoonsaday laba maalmood. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweyna. Waxaan leenahay welcome to the new year, sanadka cusub ku soo dhawow ee berri ku bilaabmaya haddii Ilaahay damka ka dhigayo. Farxad kale haddaba jirto aynaan weli idiin sheegin. Waxa weeyaan ninkani maanta wuxuu dhameeyey jiskii saddexaad ee Qur-aanka. Halkan jiskii 27aad haa. Halkan imika waxaa ku jirta alaabbaa ku jirta. Waxaa ku jirta
Waxaa ku jira buskudiyaashii.
Sambuuskii, xalwadii, alaabtii lagu cunayay baa jirta iyo allabari baa jira. Xaflad buu dhigayaa maanta, laba xafladood oo isqoorsaday buu dhigayaa.
Kii dhalashadii iyo kii
Falyatafadal, hadalkaa iska boobin, ku soo dhawow. Welcome ya Maxamed, waxaad odhanaysa aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Maxamed Ismaaciil. Maanta dhalashadayda iyo maanta dhawaan dameeyay. Allahuma salli calaa rasuulillaahi sayidina nabiyina Maxamed. Jiskiisa 27aad. Waxaa maanta oo laba xafladood baan sameynaya, kii dhalashadii, kii iyo kii jiskiisa 27aad oo dameeyay. Insha Allah aniga haya aniga awoodda mali, aabbahaygii baa aabbahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannada ha geeyo, wax kasta loo fududeeyo. Isaga Qur-aankii caawiyey oo qaybsiiyey oo maalin kasta oo fadhiisanay oo qayb qayb qaybne.
Jazaaka Allah khayr abu, ducadaadana Allah aqbalo, adigana Allah kaa dhigo, ha kugu xafido Qur-aanka, kitaab soconayana Allah kaa dhigo. War kaloo saddexaad baan idin hayaa. Halkaa hore haddaynu laba war ku soo qaadanay oo kale ah inuu ninkani maanta dhalashadiisii ay tahay waa ta koobaad, ta labaadna inay tahay jiskii 27aad Qur-aanka uu dhameeyey. Mid saddexaad baan idin hayaa. Miyaad ogtiin ta saddexaad? Tasaa ogtiin, idin mamaan sheegin. Ta saddexaad aan idin hayaa waxa weeyaan ninkani galaaska lambar fiican buu kaga jiraa, galaaskiisa lambar fiican buu kaga jiraa, waa aad buu u dadaalayaa. Marka maalin dhowna waxaa kusoo socda testi luqadda ah. Markii horena testi buu soo maray hore, testigii horena wuu si fiican buu natiijo fiican buu keenay. Iminkana aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo ragga adduunka wax ku soo kordhiya. Waa ninkan ka hadlaya, ninkan maarata kiris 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 weeye ninkan ka hadlayaa, inuu saa noqdo waan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay idinkuna noolaada, annaguna aan noolaano, Ilahayna hayna barakeeya dhammaanteen. Adigu wax ku sii daraysa intaa?
Waxba ma ku darayo, waan idin salaamay.
Okay.